Haddii aad dhegaysato heesaha Soomaalida, waxaad maqlaysaa hees heblaayo, midhaha waxaa sameeyey abwaan hebel, laxankana waxaa saaray hebel kale, codkana cid gaar ah, marka laga reebo dad kooban oo iyagu si wada jira u qaata qaybahaasi saddexda ah oo uu muusikaduna sii dheer tahay. Haddaba laxanku muxuu yahay? Muxuuse qiimo u yeelaa heesta? Yaa sameeya? Goormeese la sameeyaa? Sidee laxanka heesta iyo fanaanka loogu xulaa? Iyo xogo kaloo ku saabsan laxamaynta iyo dhawaaqu samaynta heestaba, waxaanu arrintaasi si mug looga waraysanay Maxamed Faarax Xirsi oo ah abwaan, fanaan iyo laxamiiste in ka badan 45 sannadood ku dhex jiray badweynta suugaanta Soomaalida, fankana ka bilaabay 67-dii magaalada Hargeysa. Waxaanu Maxamed marka ugu horreysa ka jawaabayaa muxuu yahay laxanku.
Horta laxan marka laga hadlayo waxa weeyaan qayb ka mid ah miisiga amase maxaadeen dhuunta dadka. Berigii hore waa luuq. Luuqduna waxaan dee af Soomaaliga markaan ku hadlna waa Soomaali. Suugaanta marka la sameyna waa midho la qoraayo. Midhaha la qorayaa waxaa damcad u yeeli karaa oo dhadhan u yeeli karaa waa laxanka oo ah luuqdii qaabkii loogu luuqaynayey. Berigii hore ciyaar Soomaali baa jiri jirtay, jiibiye jaan baa jiri jirtay, durbaan baa loo tumi jiray. Durbaan iyo sacabkaas waxay ahayn kuwa maxay macaanaynaya oo miiska lama haysanay. Durbaanka iyo luuqa lagu luuqaynayo, sacabka lagu tumayo iyo dhalinyaradu isku ku cawayn jireen had iyo jeer markay xoolaa maalaan oo meelahaasi ku ciyaari jireen. Marka waa wixii midhaha dhadhanka u yeelayay qofka macnaha gelinsiimka. Haddaad halkaa marayso, waxa ku soo jiidanayaa maaha midhihii heesta, maqaaxidaas ka baxaysaa, heesta codkeedii baa kusoo jiidanaya. Waxa laga yaabaa inaad kursi fadhiisto, shaah ka dalbato ood laxankii dhegaysato, kadib baad midhihii ogaanaysaa. Markaa waxaan kuu yeedhayaa kusoo jiidanaysaa saarkii waa laxankii.
Goormaa laxanka la sameeya isaga? Ma marka u horeysa la sameeya, ma midhaha kadib baa la sameeya? Bal halku goormaa la
Laxanka waxas midhaha ayaa la samaynayaa. Midhaha marka abwaanku alifo ayuu laxankuna imanayaa. Midho walibana waxay leeyihin laxan u gaara oo gooni ah. Iminka heesaha la qaado mid walba laxan gooniya leedahay. Maxaa keenay? Midhahan ayaa ka duwan midhihii hore. Marka waa inay heshaan laxan ka duwan laxankaana, midhahana keensada had jeer codka. Marka heestu hadday heshaan laxan ku habboon, waxay noqonaysaa qof carad baxay oo maryuhu si fiican u leegyihiin oo deris qurux badan sitaa. Markaasay noqonaysaa cod dhan oo saafi ahoo la jecel yahay ay noqotaa. Marka hore wax horeeya midhaha, midhahana wax ka dambeeya codka. Saasay ku timaadaa.
Sidee heestii laxanka la isku helaa?
Waxa weeyaan midho wanaagsan marka la helo ee laxan ku habboonoo la helo, qof fanaan oo dhuun leh oo gudbin kara, ama gabadha amba na ahaadee gudbin karana la helo, heestaas waxay noqonaysaa hees dhammaystiran oo gudbisa. Waxaana wax ku fiican tahay in lagu degdega maahe, in muddo laga soo fikiro oo codka ku habboon heesta la sameeyo. Markaa la yidhahdo bal eega, deetana marka la tijaabiyo la yidhahdo wallahi heesta codka inuu ku habboon yahay, deetana la gudbiyo. Waxaan qaarba qofbayn bay ku qaadanaysaa. Hees baa markiiba kuu soo baxaysa, hees baa sanad kuu qaadanaysaa oo noqonaysa inaad iska dhigto. Waxaa jira hees baa kaa xidhay socodkeedii aad iskugu soo baxay markiiba, heesna markiiba kuu soo baxaya. Marka waa heesba waa inta ku timaado.
Xuruufta Soomaaliga marka laga hadlayo heestu tay ka kacdo, iyaguna kala adag yihiin xagga laxanka marka la eegayo xuruufta heestu ay ama qaafiyadeeda?
Maya, midhuhu ma kala adka. Midhuhu intaa hadday yihiin maxaadey shaqalkii shibariyaashu ee absmaal ku koy baa laga samaynayaa. Marka midhuhu waxa weeyaan qofka abwaanka ah, abwaanba qaar buu jecel yahay midhaha ka sameeyo xarfaha. Markaa soo sameeyo, dee laxankii wuxuu noqonayaa in halba qaabkii loogu luuqeynayo midhaha loo sameeyo, loo adeegsado. Laxankina waxa weeyaan dee waa qayb miisi ka mid waa dhuuntii qofka. Masalan a e i o, waana mana jiidmaya mana gaabanaya. Masalan iminka, masalan miisiga dee caalamka qoraal buu ku tuntaa oo qoraal buu leeyahy. Oo waxaa doo re si re si mi fa sol re mi sol do do re mi fa sol, waa xarfihii miisiga. Qoraal baa lagu dhitaa caalamka. Dee waxaa in la iskuulo sare jaamacada loo galaa, innaga isagoo iska qardajeex. Markaa mise haddaan ku dhahdo do re si re si mi fa sol re mi sol do, maxay ka dhigantay? Waxay ka dhigantay bam bam bim bam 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 bim bam ba bim bam bam. Waana xarfo qoraaloo see loo yeedhinayo. Marka caalamka u tuntaa imika marka madaxweyneheen hadduu meel tegayo, astaantii calanka oo qoraala ayaa loo gudbinayaa dalkii u tegayay. Deetna baambaydi halkaas waxay tumaysaa heesteennii calanka ee lagu soo dhaweynayey madaxda.
Marka qofkii laxamiista ahaa uu doonaya hees inuu laxan rag iyo dumar u kala saaro, in fanaanad marka laxan loo saaray, marka nin loo saarayo laxanka, in iyaga laftoodu ma kala fudud yihiin mise waa isku mid?
Way kala duwantahay oo waxa weeyaan qofka codkiisaa la eegaya. Waa qofkan aad u samayso codka. Dee waxaa jira qof cod dheer oo meel dheer gaari kara, iyo qof codkiisu yahay meel hoose ka heesi kara, iyo qof meel hoose iyo meel dhexe ka heesi kara, iyo qof saddexdaba ka heesi karaa jira. Marka waxa loo eegayaa qofkan heesaaga ah halkaad uga samaynayso codkiisaad tijaabinaysaa, eegaysaa. Masalan heesta daradooriga inay wiil iyo gabadh wada qaadayaan, meel dhexoy labadoo ka wada qaadi karaan Ayaa loo eegayaa oo hadhow wax looga qaadaya, wax la toon loo miisaami loo leeyahay, halkaasaa looga qaadaya. Ma si bemolba, ma do majorba, ma re minorba? Macnaha waxa weeyaan toono 12 toono caynkaas soo jira iyo hadba kii ay kii wada heesi karaan looga qaadaa.
Markaas sidee lagu bartaa laxanka laftiisa?
Laxanku waxa weeye waa wax iska laftiisa, waa hibo, waa hibo. Sida abwaanku macnaha midhaha hibada ugu leeyahay ayuu laxankuna yahay hibo. Maxaa yeelay qofku barto oo Ilaahay siiyey. Waa composer of words iyo composer of music ayay kaliya labadii maalif.
Maxamedow, marka waxaa jira heeso Soomaalidu ay qaado oo dhowr jeer laxmadoodu kala duwan yihiin. Tusaale ahaan haddaan soo qaadanoo kale heesta Beledweyne oo kale, Guuleed ma joogayo kale, Cabdiqaadir Yamyam lahaa kale, bal kuwaasoo kale iyagana marka si guud loo eegaya qaabkee loo maraa?
Waxa weeyaan heesta laxankeedu ma kala duwanaa ee teembada ayaa kala duwan. Teembooyinkiiba waxa weeyaan ilaa maxaa yeelay 8 toon, 8 teembo oo qaar waxa weeyaan maash waa kuwa gaariska lagu socdo, qaar maxaa yeelay waxa la saamba, qaar saamba Suudaan, qaar focus baa la dhahdaa, qaar taanga la dhahdaa. Heestu ma intay isu bedelayso. Heestu hadday dheer tahay oo imika 20 ere tahay, shan ereba teembaad ka dhigi kartaa. Magaca waxay noqon kartaa afar teembo, shan teembo, isbeddeli kartaa. Isbeddel baa ku dhaha teembada ay ku keenayso habkii socodka iyo jaantii ayaa isbedelaysaa ee codkii macnaha waa halkiisuun. Marka codku wuxuu isla bedelaya hadba teembada tagto ayaad samaynaysaayoo way ka dhib badantay heesta qura, heesta isbedelaysa.
Midho samayntii, codkii, muusig tumistii iyo laxankii, bal qaybaha kala duwan laxanku ma ka koobaad buu noqon kara, ma ka labaad, marka muhiimadiisa la eegayo?
Waxaan fanku qaybo badan buu kala baxaa. Waxbaan abwaan macnaha midhaha sameeya ama riwaayadaha sameeya iyo mulaxan ah cod sameeye, codadkii sameeya, heesaa, majaajileysti, miisigeysti, macnaha qaybahaasuu kala baxaa fanku oo waa noocyadaasu kala leeyahay. Marka qofka haddaanu qaybta ku wanaagsan, waxa laga yaaba inuu qaybtaa kale ku wanaagsan yahay, wuu ku fiican yahay. Marka laxankuna sidaasuma qiimihiisa u wataa oo uu yahay mar walba mid isla bedelaya bulshada. Oo imika tatawur buu samaynaya laxanku. Berigii hore dee ciyaar dhaqameedeennii iyo madhaantadii iyo hirwadii iyo habkaasu ku soo bilowday. Oo iminka marba dumarkeennu waxaad garanaysaa heesta kabadoo kale iyo heestii dhaqanka dee dad baa soo alifi jiray hore oo laxan gaara, laxan baaba ay cajiibay samayn jireen. Markaa markii dambe tadawur buu qaatay oo isbedelay codkii, oo waxaanu noqonnay inaanu macnaha xitaa qaaradii kale laxamadeena aanu ku baraxno.
Adiga Maxamed Faarax Xirsi ahaan, intee bay gaadhayn bay kula tahay heesaha aad laxanka saartay guud ahaanta?
Waa anigu weligii baanaan laxamaysan jiray intayda. Dad badan waxay soo sameeyena way jireen oo aanu laxameeyey, laakiin tiradooda dee maanka ma garan karo.
Maxaa caanbaxay ugu caansan heesaha?
Kuwa anu aan qaado de waxaa heesta ilwaadee abaalo waxbaa tarna aqoona waxbaa qaban, misla mataantii jacaylkaay yaa barashada aqoon weeye, heesta tiraadee soo kale kacal maaha ay ku jirto. Heesaas waa kuwa anigu aan sameeyey. Sare Axmed Qaadim isna intaada maca jacaylkii xistugeelay xidigiisi noolaa waa ka mid heeso badan oo wadani.
Heestan Booni Xirsi uu sameeyey ahaa Owr Jacayl Gala Ahmed ay la dhahdo Ilwaad, bal qaabkeedu martay laxanka waad moodaa inuu xoogay aad u xiisi badan yahay heestaas qaab dhaceedu.
Laakiin si caadi baan uga baaraandigey, deetana markan ku eegay laba eemood ay macnaha codkaas ay soo baxay.
Jacayl gala amadaaye. Isuge bartee igaga baxdee, isuge bartee igaga baxdee guri lahu. Sawtaan baadiyo iga ilabiyale shalay buu ahaa. Sawtaan baadiyo iga ilabiyale shalay buu ahaa. Aalow waxbaa tarin aqoonay waxbaa qaban abaalow waxbaa tarin aqoonay waxbaa qaban.
Wagaag. Dumarku iyaga laftooda, Maxamedow, wax ma la xameeyeen ogaanshiyahaaga adiga tusaale ahaan berigii fanku dee Soomaalida aadka u sarreeyey, toddobaatanaadka, siddeetanaadka xilliga?
Dumarka way jiraan qaar waxaa jira kaba tumi jiray, la xaman jiray, sida masalan Xaliime Imaan may ahayd gabadh loo odhan fatoosh oo kale, kabankay tumi jirtay, waa in la xaman jirtay.
Waxaa jira hablo badan waxaa leeyahay miisiga tuma, qaar waxaa jira laxamada sameeya, qaar waxaa jira mu'alifiinaba.
Waxba qaban.